Lacagta waa kuu tuuraya, waa kuu tuura lacag.
Jaajar tagtano.
Waa maadsanta, waa maadsanta. Uf, wuu iga xirmay.
Saaka soo dheeraysay.
Haa, saaka waa soo dhaqsaday. Laakiin maxaa waa?
Kan waa shaah, kan waa coffee. Mid una qaada adig.
Kofeegaa doortaa.
Okay.
Laakiin waa isa soo dhibtay.
Keligii waa soo qaada, waxaa islahaa waa laga soo horeeyaa.
Waxaaba u malaysaa inaa ogeyd inaa kofeega u baahnaa.
Aad weyn.
Soo madax iyo xanuunaale.
Iyo war balse taad.
Waa fiican, alxamdulilah. Seetaada?
Masha Allah, ana sidoo kale aad kugu fiicanahay. Inta kalmaanta aad ugu qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad weyn.
Ee Amran, subax wanaagsan.
Subax lamid ah. Laakiin maxaa waaye?
Kafee waaye, subaxdan si qurux badan kugu bilaabataa reer.
Waa mahadsanta, laakiin wiilkaana kaasoo hormaro ii siiyo.
Dhib malaha. Kan adaa kugu talagalay, qaado.
Waa mahadsantahay. Wanaagsan, maamula.
Subax wanaagsan, maamula.
Subax lamida.
Maamula, xanuuna dareemaa, fasaxa rabe.
Fasaxa rabe ah, shaqo badan ku taalo.
Laakiin maamula, anaa xanuunsanahay, xanuuna dareemaa.
Mar walba adoo fasaxa raadinaysa ma ii imaaya ani. Shaqayso, haddii kale toosaa shirkadda kaaga diraa. Jiida ma xiiso u qabtaa adoo mar dambe fasax raadinaysin ha ii imaan. Soo fadhiis. Aaw shaqadaa ku diray, ma dhamays?
Shaqada wax yar lagu dhiman, inta kale waa dhameey, maamula.
Itus. Xilligan xilli ka hor inaad dhamaystirtay ahayd. Haddana waxaa waaye saa la rabo umaadan qaban.
Laakiin maxaa ka qaldan shaqada, maamula?
Badanaa ka qaldan, anaa kula soo toosinaya. Kow dheh, waxaa samaysaa qosol qosolka badan iyo iska dhaaf. Shaqada waa ku cusub tahay, in lagaa yaabaa rabaa hawshaa qabanaysa, ma fahamti? Teeda kalena ilmahan kafayga iyo shaaxa kula soo ordayaysan ku boojeen, hadhow wax kuma qabanayo. Shaqadaada qabso, shaqayso. Waa iska bixi kartaa haddana. Istaag adigana istaag. Kombiyuutaryadan qaata, halkaas fadhiista. Hadda kadib halkaana ku shaqayn doontaan. Meesha anaa qof kale u keensanaya. Teeda kale dhammaan attentionkiina isiiya. Hadda kadib lama ogolo kafeey iyo shaah iyo biyo, wax la cuno iyo wax la cabo in halkaan la keensado. Wada shaqayn wacan, waa isbaro doonnaa.
Good morning, Amran.
Subax lamid ah. Kafee kale maa wadaa adina?
Kafee kale maxaa daraba imaada aniga?
Wiilkii shanaad oo maanta kafee ii keeno yaa tahay. Tan kale, ani maxaa bildha inaa soo jeedo maa rabtiin?
Kaalay horta.
Nimankiina maxaa ka qaldan? Adinka dhan isku mid maa wada tihiinne. Teeda kaleeto, gabadhaana maanta oo dhan kafee u keenkeenaysiina, sas uga daba ordaysiina, koolkoolinaysiin. Kafee mayn kaga baahan tahay macnaha? Mise annagu madaxna xanuunaahay.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.